Sideedaba qofka in laysku qabsado la yirahdo anaa dhalay iyo reerkaasaa dhalay oo halkaa ka soo jeedo, maxaa macnaha ay ka turjumaysaa waqtigan hadda aynu ku noolnahay? Ilaahayba qofbu qof ku dejiya. Waxaa laga yaabaa inay soo guursatay, caruur soo dhashay. Wallaahi go-aanka u qaatay waa go-aan aad u qiimo badan. Waxaan kaloo ogahay oo maanta aaminsanahay inay ka qoomamaynayso wixii hore waagay dhallinyartay, waagay soo gelaysay fanka. Haddii la weydiiyo la yidhahdo cimrigii kusoo dhaafay, maanta haddii dib lagugu celiyo maxaa samayn lahayd? Wallahi waxaa kuma kaceen. Laakiin qofka nasabiyadiisa maxay ku sugnaanaysaa? Xaggeesa laga raadinaya? Annagu waxaan isu qabanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan, muraadkiina Rabbigay ha idiin fududeeye. Waxaan rabaa wax yar in aan qodobo muhiima ka dhaho qadiyadda tan. Xaqiiqatan markii hore yacni ma niyeysnayn inaan ka hadlo ashyaadana, haddii ama shayga haddii niyaddaydu marka hore soo dhoweynba ka hadalkiisa iskuma sii mashquuliyo, laakiin walaalo badan markay dhinac kale iga weydiiyeen baa waxaan is iraa alleelaha waa macquul. Qadiyadduna hadday tahay qadiyad bulsho ama qadiyad qoys ama qadiyad yacni arrimo badan ku tacalluqda kala duwan oo noocyadaasa, inaa wax ka dhexdeed waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni arrin aan dhihi karno afartii beri ee soo dhaaftay aanu soo dhaafnay iyo shantii beri hore iyo waxaas oo dhan isbuucan aynu maqlaynay oo qabsatay haweeney hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo, ama yacni adigu hooyadaas ama haweeneydaas ama mar waan kusoo koobi karnaa, laakiin dadka qaarna yacni fanaanad u ah. Dhinaca nasabka ayaan rabaa wax inaan ka tilmaamo. Nasabku miisaan intee la eg buu qofku yacni ugu fadhiyaa marka aragtida diinta Islaamka la fiiriyo? Maxaase nasab lagu sugaa oo qofkani halkaasuu ka soo jeedaa, maxaa lagu sugaa? Arrimo muhiima rabaa marka inaan ka hadlo. Qofkan ka warramayo waa qoyska haweeneyda ama hooyada ama fanaanada Nadire Nolis la yiraahdo, oo oday maalin dhaweyta hadlaya arkay, kadibna isagoo mar dambe raaligelin ka bixinaya, laakiin uu yidhi gabadha iga maqnayd baan moodaya, oo dee uu sheeganaya dad badan ay ka maqnahayeen ayaan arkaya isagoo raaligelin ka bixinaya. Waxba hadda taas ma sii gelaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka warramo sideedaba qofka in laysku qabsado la yirahdo ree hebel anaa dhalay iyo reerkaasaa dhalay oo halkaa ka soo jeedo, maxaa macnaha ay ka turjumaysaa waqtigan hadda aynu ku noolnahay? Haweeneyda tan Nadire Nayrus iyo ninkeeda oo hadlaya muuqaal ay soo duubeen waan arkay, oo xataa nin markaan fiirina hadalkiisa ilaa xad u macquul ahaa, wadannimo ay ka muuqatay. Haweeneyda nolosheedii hore ama yacni markii dadku ay baranayeen sida ay fanka ama heesaha ama waxyaalahan kusoo gashay, wax fiican maaha inuu dhammaanteen waa isku raacsanna, laakiin hadda taa ka warrami mayno, ujeedadanu taa maaha. Hadda waa hooyo, waa marwo, aniguna aan dhihi karaa markuu guursaday ninka kan hadda qaba way degtay, yacni labis ahaan bay u degtay, u toosnaatay xoogaa. Waxay kaloo u degtay haddii Alla kuu run yahay muuq ahaan. Ilaahayba qofbu qof ku dejiyaa. Waxaa laga yaabaa inay soo guursatay, caruur soo dhashay, sida dadka qaar ay leeyihiinba Allahu aclam run iyo been, intay waxa yacni maalaa yacni iska aada gabadheedu gaajo u dhimid, dad qaar ay dhahayeen. Laakiin halkaa waxaan ka fahmaynaa inay wax uun soo martay reer. Haweeneyda waxaa laga yaabaa reerka koobaad, kan labaad, kan saddexaad inaysan ku deginba, mar dambe Ilaahay ku aadiyo ay ku degto. Marka muuqaas aan arkay, muuqaallo hore iskula jireenna waa arkay in ay ku degtaa muuqata. Ilaahayna isku dejiyo, haynu isku cimri dheeriyo, isku sido. Waa reer uun Soomaaliyeed oo reer Muslima. Waxyaalahaadoo kale ayaga u khaaska waxba hadda geli mayno. Waxaana dhihi karaa ninka qaba wuxuu uga duwan yahay haweeneyda heesta oo nin fanaana uu qabo. Iyagu waxay uga duwan yihiin wixii ayagoo haddana khaldan inay ayagu isla qooshtaan waa raganimo. Wallaahi go-aanka u qaatay walaalka qaba Nadir Nois Caydiid waa go-aan aad u qiimo badan. Waxaad arkaysaa haweeney fanaanad ah oo marwa oo la qabo, nin baa qaba oo fanaana, tusaale idiin sheega, mid kale la heeshaysayoo ka ajanabiya, markaasay leedahay beerka ma kuu jaraa, wadnaha ma ku dhex fariisiya. Yacni waxaa la jilayaa, waxaa lagu leeyahay bulshada waxaan loo dhigayaa hadhow ayagaa anfacaysaa lagu leeyahay. Tan waa la qabaa, nin baa qaba, maaqan kaas qaba wuxuu raalli uga noqday maaqan maqiiradii baa alla ka siibay. Laakiin haddii labadoodu isqaba ay waxooda raqleeyaan oo boodboodaan, way ka dambeeyey yar tahay markay mid kale ajnabi la qaadsa ama asagu mid ayada ajnabi kaa ula qaaday la boodboodayo, wadna iyo beer iyo calool ula tilmaamayo.
Marka waxaa arkaysaa inta aqlaban intaa arkay waaye, inta aan u arag dee Allahu aclam, in haweeneydan markay ninkan guursatay waxay qaadaaba in ninkeeda ay la qaadayso. Xoogaa waa xaydaabkii qoysnimo ayaa arrintu ku jirta. Ayadana waa qadiyad aada u qurux badan, waana kusii akidaya, kusii dhiirigelinaya in heesahan iyo niikadan iyo xumaantaana ay iska sii joojiyaanna waa shay aada u sii fiican. Waxaan kaloo ogahay oo maanta aaminsanahay inay ka qoomameynayso wixii hore waagay dhalinyarta, waagay soo gelaysay fanka, qaabka ahaa inay maanta ka qoomameynayso. Ilaahow yaa wax fuudiyo oo dhammaan kuwa yacni qaawan kuweyni waxaasoo dhan Ilaahow yaa dhilad karaya. Adinka markii masraxan la taagan yahay waa laydin farxa, waxbaa laydin sheeg sheegaa, laakiin waxaan waa laga qoomameynaya. Saa darteed fanaanka ama fanaanadu ma ahan in dadkan bulshadan raaligelintiisa wax hadhow ayagu ay ka shalaayayaan ay ku dhaqaaqaan ma ahan. Intaa oo fanaaniin ah, wixii qaawanaa, wixii anshaxumo aha, wixii niika, waxaasoo dhan in maanta kow xala dhali looga dhigo ayay jeclaysanaa. Haddii la weydiiyo, la yidhahdo cimrigii kusoo dhaafay maanta haddii dib lagugu celiyo maxaa samayn lahayd? Wallah waxaa kuma kaceen ayuu dhihi lahaa ama ay dhihi lahay. Laakiin waa waqti lasoo dhaafay. Mar walbana Ilaahay albaabkiisa toobada waa furaya. Marka dhinacaasi waa positive. Qofka positivekiisa iyo negativekiisa waa la sheegaa. Dadku ha caayeen, dadku ha ka sheegeen, dadku yacni ha ku xadgudbeen cirdi iyo sharafba. Waxaas anagoo haddana xalaalsanaynaa waxaan iska dhigaynaa dad awliye ah oo saalixiina. Waa ka xumay bulshada waxay aadka ugu sugan tahay. Marka caydaas iyo xumaantaasi dee waxaysan ahayn kama dhigayso. Qofyow haddaad xun tahay, si kastoo lagu ammaano ammaantaa xumaantaada tirtiri mayso. Qofyow si kastoo aad u wanaagsan tahay, haddii xumaan lagaa sheego xumaantaa wanaagaada ma tirtirayso. Waxaadan ahayn ammaanta iyo maaragtay durbaantubka ama cayda iyo wax ka sheega waxaadan ahayn kaama dhigaya. Taasuu meel ku qorto. Intaa markaan ka imaado, haweeneydan odaga markuu sheegtay hadda ka horna way soo hadal qaadeen muddo hore. Reerka ay sheegata ma dhalin, reer kalaa dhalay. Reerka kale ay ku tuhmayaan in badan oo ka mid ah annaga waa yasane, waxaan leenahay waa Madhibaan, waa Gabooye. Xitaa dadka qaarkood marka magaca Madhibaan la sheego ama Gabooye la sheego, waxaad moodaaba magacaasi inay aaminsan yihiin sharaf xumo in la socoto, baynamaa kan saa aaminsan mid ka sharaf badan iyo mid ka sharaf badan in reerkaas ay ka mid yihiin. Sharaftu dad gooniya lama dhalane, waa ciddii Ilaahay waafajiyo kasbata. Kuwaasi laandheernimada sheegaya dad xunxun oo Ilaahay ka fog oo ummadda Ilaahay yacni ku imtixaamay ay ka buuxaan, dad wanaagsan ay ka buuxaan sidoo kale kuwa. Laakiin qofka nasabiyadiisa maxay ku sugnaanaysaa? Xaggeesa laga raadinaya? Horta waxaad ogaataa nasabku macnihiisu waxa weeye waa shay shay la xiriira. Marka waxay ka dhigan tahay taran meel aad cirdigaada iyo dhiiggaadu meeluu ka soo jeedo waayo. Shaygaasna islaamkeenna muhiimad weyn buu yacni siiyey, bal uu ku ammaanay. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Jifaf iyo lafo iyo qabaa'il iyo bulshooyin kala nooca, midab xataa ku kala nooca, luuqado iyo lahjado ku kala nooca, deegaamo ku kala duwan, dhaqamo ku kala duwan buu Ilaahay idinka yeelay. Saas baana u kala duwanaanaysaan ilaa yowmi alqiyaama. Marka adinkoo kala duwanaansihiina haysta, wada noolaada oo nabad iyo is-ammaansiin ku wada noolaada. Saasaa Ilaahay uu noo dardaarmay. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tacalamuu ansaabakum, nasibkiina barta. Sabab anaa laandheera oo ree hebel maan ku xaqiraya, ma dad kale aan ku xaqiraya? Na adigu saanaa tahay, gabooyaa tahay, maxaa reeraa u sheeganaysa miya? Maya. Kay tasilu arxaamakum, riximkiina saad u xiriirisaan. Waa intaas, wax kale ma ahan. Dagaal sababtiisa dada ku dulmisad ma ahan. Kay tasilu arxaamakum, riximkiina saad u xiriirisaan. Waad u ogaatid qofka guur Alla kuu xalaaleeyay iyo qofku kaa xarimay, qofka dhaxashid iyo qofka ku dhaxla, qofka nafaqadiisa iyo biilkiisu waajib kugu tahay iyo midkaysan kuga ahayn, midka ay tahay dhiigga uu galay iyo wuxuu galay inaad bixisid iyo midka kaa bixin, yacni inaad kala baratid intaa bas wey. Saan ugu dhaqmayna maahan annagu aan sanamka ka dhiganay, maya. Kadibna nabadgelyo walaalnimo aad ku noolataan, intaas ujeedadu tahay. Saasaa Nebi Maxamed yidhi. Dhinaca kale ummaddu waa hal nasabba. Ma cid aan Nebi Aadam oo bila aadana oo Aadam aan gelin miyaa jirta? Maxay tahay waxaan lagala qaadqaadayo? Caruurta ibni Aadam weeye. Aslukum waaxid baa nebigu yidhi, waa hal meel bas. Carab baan cajami ka fadli badnayn, Cajami baa carab ka fadli badnayn, fadligu ilaa bitaqwa Allah, Ilahay ka cabsi mooyaane. Halkaas wey bas. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isla aayaddii qabiilka iyo howlahaas iyo kala duwanaansha iyo jifooyinka lagu sheegaana Ilahay sidaa ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas inaan nafteenna intaan dhex dhigno ku dhaqanno manala ka laay, abaartaan ka bixi lahayn, mugdigaan ka bixi lahayn, colaadaan ka bixi lahayn, dhiiggaa istaagi lahaa. Dadku marka waa hal nasab. Nasabkuna Soomaalidu say u fahmeen ma ahan. Soomaalidu waxay u qabaan hebel waa nasab, macnaheedu waa musiibo landheere, hebel nasab ma waa la isku caaya. Nasab waxaa la yidhahdaa waa dhalasho bes, waa dhalasho meel aad ka soo jeedo ku abtirsatay. Hadda aynu joognana qabiilka ugu weyn qabaa'ilka Soomaaliyada iyo kan ugu yar mid kastoo ka soo jeedid, ka laandheernimada sheeganaya iyo midkuu yasayo, midkaad ka soo jeedidba wax ay kuu tarayaan malahan. Maanta casrigaanu joogno koob shaaha kaama bixinaya, kirada guriga kaama bixinaya. Qabiilka weyn anuun ka tirsana muxuu taraa? Waxaa laga yaabaa kuwo qabiil ahaan iyo dhalasho ahaan kaa fog oo cabaar kuu jira inay kaaga waxtar badan yihiin mid dhalashadiisu kuu dhowda. Wallah, mid aad lilaahi isku baratay oo saaxiibnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo daacadnimo inay ka dhexayso ayaa kaaga fiicnaan kara mid aad caloosha wada jiifsateen. Marka hadda waxaan ku noolnahay adduunka aan fiirino, waxaa laga yaabaa wax weyn oo ku qabsado masiibo ah in markaa lagu orordo oo lagugu qaaraamo. Laakiin gaajo haddaad dhimanaysa hal shilin, marka qabiilku muxuu taraa? Gaajo haddaa u dhimanay, haddaa xataa dartii u dhaawacmo ima daaweynaya, wallahi ima daaweynaya, guri xataa ima siinaya. Marka wuxuu taraya malaha haddaad mid weyn ka tirsan lagu tilmaamaya ka tirsan tahay, haddaad mid yar lagu tilmaamaya ka tirsan tahay. Maxaa nasabnimada lagu sugaa marka? Qofkaani halkaasu ka soo jeedaa waa maxay? Sheegashadiisa waaye, dadkiisa waaye. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: annaasu mu'tamanuun calaa ansaabihim. Dadka nasabkooda waa loo aaminay, meeshuu u sheegto u daaye. Ree hebel baan ahay, mateeda ree hebel baad yaa kugu dirsaday? Ree hebel baan ahay hadduu qofku yidhaahdo ama halkaasaan kasoo jeedaa hebel, waxaa kaaga banaanay waa maxay? Maya, ma tihid. Sabab nebigu wuxuu leeyahay waa loo aaminay dadka nasabkooda, meeshay sheegtaan bay yihiin, ha loo daayo. Nasabka markaa idin dhahaya waa hal mid oo nabiga ilaahayna uu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa kan iyo kan meel xiriir ka dhexeeya, aadamkaa fog marka laga yimaado meel dhow xiriir ka dhexeeyo, qaraabanimo meel ay ka dhexayso. Annaga hadda waaba Soomaali, waa Muslim, meel kasta qaraabanimana ka dhexaysa, waa jiiraan baa wadanaa, wada deegaan baan. Ilaahay uu asaga yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, biyuu bila aadan ka abuuray, fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay muxuu ka yeelay kuwo wada dhashay iyo sihran, kuwo xidid iskugu soo dhowaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo yaqaanay fiirsaday, sababta asagaana abuuray, amarkiisaan qaadana. Marka qoyskan iyo hooyadan meeshay sheegtaan bay yihiin, maxaa ka rabtaan? Adduunyadiina hadda waa ilbaxday, DNA dhiigga alla fiirinaya. Asalla xataa xilliga rasuulka waa jirta. Nabiga Ilaahay oo meel fadhiya oo ninka la yidhaahdo Usaame iyo aabbihiisna ag jiifaan, marana ay ku huwan yihiin, wiil iyo aabbihiibaa ag jiifa Nebi Maxamed, waa Usaame iyo aabbihii Zayd, nebigay ag jiifaan, go' baa huwan yihiin, lugaha laakiin bannaan. Nin baadiye ka yimid baa u yimid nebiga. Markuu soo istaagu nimankiisa u fiiri, markaasuu yidhi: wallaahi lugahaani way isdhaleen, luguhuna isuma eka, midna waa madow yahay, midna waa cad, yani midna waa maariin, midna waa cadiya, waa carab. Usaama xoogaa maariin waa madow, macnaha dadka waxay dhihi jireen aabbihii ma dhalin, aabihiisna waa carab. Marka ninkii wuxuu yidhi labadan waa isdhaleen. Nebigu waa qoslay, waa farxay maalintaas sala allahu calayhi wasalam. Baashaan in laisku durana dadku dee jaahiliyada qayb ka mid oo weli dhaxal u haystaan weeye. Nebigu sidii uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofku waa ii eg yahay anaa dhalay iyo iima eka ma dhalin, meesha ma taalo. Ninkii nebiga u yimid uu yidhi xaaskayga wiil madow bay dhashay, iyaduna waa carab, anna carab baan, rasuulka ilaahayow, wiil madow bay dhashay. Wuu shakiyey. Marka nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Geel ma leedahay? Qof walba wuxuu yaqaana loo tusaaleya. Markaasuu yidhi haa. See u eg yahay geelu? Suu yidhi waa guduud, xaggaasuu xigaa. Mid guduud iyo madow isku jira, madow bacad bay Soomaalida qaarkood ahaan isku jira, ma ku jirtaa? Haa buu yidhi. Xagee ka timid buu yidhi, hashaan ma soo dhacday? Maya buu yidhi, lacalahu yansicuhu cirqun, xidid iyo dhalasho hore inay jiidinaysaa laga yaabaa, oo hashaan hal hore oo ayeydeyda ay madow bacodkaan ahay. Dadkuna waa saasuu yidhi. Adigu haddaad caddahay oo xaaskaadu caddahay, wiilkaa madow ay dhashay kama dhigna inay gogol dhaaftay.
Waxaa laga yaabaa awowgaadii lixaad inuu saan u ekaa oo xididka uu jiidanayo. Waxaa laga yaabaa ayeydaadii 10aad inuu u ekaaday. Waa lu fiirsada. Marka waxbaa ku jiidanaya, ilaa adigii waxaad ka kooban tahay intaasoo qabaa'il. Aabbaha waxaa dhashay oo hooyo u ah haweeney qabiil kale ka soo jeeda, aabbihiina waa qabiilka, aabbihii hooyadii waa qabiil kale. U fiirso, waa qabiil kale aabbihii hooyadii dhashay, wiilkeeda uu qabiil kale yahay. Day waa mushakal ummaddu. Marka midba xagga u ekaan kara, midba xagga u ekaan. Ummaddu waa walaalo, waa hal mid. Marka dadka nasabkooda waa loo aaminaya, u daaya. Muslimiintii hore iyo dadkii hore yani aad bay taa u darin jireen, si dadka macnaha qofka loo ogaado wixii dhaxal iyo waxa howlaha ku saabsan ee maaha wax kale. Waagii islaamku furashadiisu dadku soo muslimiin baa wax badan isku khaldamay, dad baa xataa la garan waayo wixii dhalay. Saa darteed magaalooyin baa loo nisbeeyey, hebel hebel oo magaalada kasoo jeeda, hebel hebel oo deegaanka kasoo jeeda, markii la garan waayo aabihiis. Waxaa markii dhacday waa la kala saaray. Waa cilmi muhiima. Marka cilmigaasna Nebi Maxamed baa waxa uga maqraati kacay Abubakar, oo Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay Abubakar nin nasab yaqaana, dadka kale yaqaan, sinji sooc. Marka saa u fiiriyo yirahdo ebel baa ku dhalay, ree hebel baa kasoo jeeda. Arrimahaasi dhib ma lahan, laakiin baalka inaad tiraahdeed ree hebel bay kasoo jeedaa, saas way ku xuntahay, gabooye waay ama sa, xasha xasha, diin iyo caqli toona waa ka fognaa. Markaan waxaa ku dhugmayno, Ilaahay aynu ka cabsano. Dadkan qofkii Ilaahay u dhow baa haddii laandheernimo la sheegayo ah, laakiin Rabbi aanu ka cabsano, qoyskaasna iska dhaaf. Waxa ay yihiin Rabbi baa kula xisaabtamay. Adigu salaadaada iyo soomkaada iyo sakaaqaadana u cabso. Wax ka sheegaada dadka wax ka sheegaysid halkaasi bay geli. Haddii qofkan uu xumaan samaynayo, u sheeg xumaantaas ka dhaaf, saas iyo saas, waxaasaa laga dhaxlaya. Laakiin ree hebel baa tahay, ree hebelka waa sheegataa, ka soo noqo. Waxba la sheegayaba inuu dhalay iyadu nin sugaanyahana oo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Marka ama xagga ha ka yimaado qofku ama xagga ha ka yimaado, meeshuu doono ha ahaado, waa wuxuu isagu Ilaahay hortiis geysto, waa magacu adduunka ka samaysto unbaa wuxuu taray bas. Ama qabiil baan ree hebel waxba kuma taraya. Wallahi halkaa hadda gaaja kugu dhimanayso, ree hebelkaad ka soo jeedid shilin kuma abuur ku ururin maya, ilaa mar dhifo baahidaadu soo noqnoqoto badata mooyaane. Dadkiina dhex yaaca, ummadda ha kala saarinina, nabadgelya ummadda. Ilaahay addoommaha Rabbi isagaa xisaabsanaya. Adigu wanaagga gaarsii, facala Allahi alxisaab, Ilaahay baana xisaabta u taalla. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Arrintaasaan jeclaystay inaan wax yar ka tilmaamo oo ka ishaaro, si dadkaygaan u badbaadino, qurunka iyo qashinkana uga saarno. Annagu waxaan isu qabanno, nafteenna aynu horumarino, dadkeenna aynu ka fakarno, aynu kala damiinanno ummadaha dhiigga saas kugu daadinaya kuna dul dagaalamaya dhul baaba'ay, dhul abaara, dhul rafaad ka jiro, dhul oona. Markay wada heshiin lahaayeen oo iskaalmaysan lahaayeen say dhulkooda horumariyaan, bay camalkaa shaydaanigaa magan galeen. Waxaan iyo waxaa la midkaabaana soo celcelinaya oo arrintaasi shidaal iyo quud u ah. Aynu joojino, horey u socda. Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.